Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahadnaqo hooyada halkaa neefka ku haysa ee neefka xidhanaysa, ee iyaduna carruurtii iyo dadkii kale ka sii dhex biilinaysa. Annaga xukuumad ahaan xilku wuxuu naga saaran yahay inaynu ka shaqayno neefkan xoolaha ah, dariiq kastoo uu marayo iyo caafimaadintiisa iyo meel kastoo lagu xanaanaynayaba inaynu daryeelno, inaynu ilaalinno. Aniga madaxweynuhu wuxuu ii daray waa xoolaha iyo dadka ka shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Xaaji, 6 tan baa lagu qaadi jiray baabuurta, waad garanaysaa, baabuurta 120 neef baa u goonoo qaadi jiray. Iminka innagoo waxaasoo gaadiid haysano waaweyn, haddana dabaka wararkan jira waan garan waaye neefka loo cabbaynayo ee loo laynayo. Waxaan samaynaynaa xeero walba oo la qiyaasaya. Sharcigeenna xoolaha ayaa wuxuu dhigayaa in neefka waxa la saaraya iyo doonta qaadaysa oo la cabiro oo la eego. Innagu ma rabno inaan ku tacadinno neefka xoolaha ah. Ilaa Ingiriiskii waxay ahayd sayladda caalamiga ee ugu wanaagsan oo way fiicneed berigii hore. Iminka waxaad mooddaa in hareerihii laga soo galay, waxaad mooddaa in maaragtay makhaayadihii iyo maaragtay dadkii dee deegaanku ay inta badan ku soo durkeen. Waxaan leeyahay war ilaaliya sayladdan. Waxaan joogaa sayladdii Hargeysa oo moosinkii xajka uu ka socdo. Halkan waxay barbar taagan ganacsatada xoolaha iyo dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay. Runtii sayladdan waxa weeyaan sayladaha Bariga Afrika u weyn bay ka mid tahay. Waa saylad qadiimiya. Sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen, waxa wasiirku nagu soo noqnoqdaaye. Aniga madaxweynuhu wuxuu ii daray waa xoolaha iyo dadka ka shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Markaa ninkii miyiga ee xoolaha ka soo shaqaynayana debadda markaan joogno dhakhaatiirtiiba la joogto, halkaasaan neefka ku soo caafimaadinaa. Markuu halkan yimaadana dhoofkiisa baan ka shaqaynaayo, halku marayo xil baa naga saaran iyo siduu hawshu soconayso. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa maanta in sayladda xoolaha ee gobollada oo dhani ay si fiican uga socdaan xoolaha, dhoofkii xooluhu oo si qurux badan ay u socdaan, xoolo taya leh oo caafimaad leh na ay ka dhoofayaan Somaliland. Xoolahana ay yihiin runtii xoolihii lagu bartay Somaliland ee caafimaadka qabay ee aynu dhaqankii caadada u lahayn. Intaa markaan soo koobo, waxaan aad uga mahadnaqayaa ganacsatada xoolaha halkan ka dhoofsata oo runtii dee dhaqaalo fara badan waddanka soo gelisa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta cadaadda u taagan ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaguna halkan mar walba jooga. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahadnaqo hooyada halkaa neefka ku haysa ee neefka xidhanaysa, ee iyaduna carruurtii iyo dadkii kale ka sii dhex biilinaysa. Annaga xukuumad ahaan xilku wuxuu naga saaran yahay inaynu ka shaqayno neefkan xoolaha ah, dariiq kastoo uu marayo iyo caafimaadintiisa iyo meel kastoo lagu xanaanaynayaba inaynu daryeelno, inaynu ilaalinno. Waxay noqotay sayladdeennan ilaa Ingiriiskii waxay ahayd sayladda caalamiga ee ugu wanaagsan oo way fiicneed berigii hore. Iminka waxaad mooddaa in hareerihii laga soo galay, waxaad mooddaa in maaragtay makhaayadihii iyo maaragtay dadkii dee deegaanku ay inta badan ku soo durkeen. Waxaan leeyahay war ilaaliya sayladdan. Sayladdani haddii ay inta berigii hore dee intan ahayd oo xilligii Ingiriiska, iminka ummaddiina ka sii badatay, xooluhuna ay ka sii bateen, waxaynu u baahnay in la ballaadhiyo, la kordhiyo. Annagu waxaanu ku dadaalnay wax kastoo suuragala oo caafimaadintooda xoolaha. Halkaa dawadii baa idin tala, dhakhtarka baa idin jooga. Neefku markuu yimaado, markuu xanuunsanayo, halkan unbaad tegaysaan, dawadiisa waa loo hayaa. Idinkana xilka wuxuu idinka saaran yahay dee neefka calafkiisii markuu halkaa ka soo dego, waa in calafkiisii iyo cabbitaankiisiiba waa idin yaallaane inaad siisaan oo neefka ajoonaya aan la dirin. Ma ismaqlaynaa? Waxaa la doonayaa in neefka oo dheragsan in la diro. Waxaynu samayn doonnaa haddii Ilahay dhahdo, waxaynu u baahannahay, haddaynaan been isu sheegaynin, xoolaha marka laga keeno dhulkaa garanaysaanee fog, dee inuu transit ku baxo oo ilaa halkaa maro oo ilaa Berbera toos u tago. Waxaan ka codsanna ganacsatadu inay ku nasiyaan, maxaa tahay, sayladan Hargeysa lagu biyihii iyo lagu sii siiyo, maxaa la sheegay, calafkii, dabeetana neefkii oo markaa nastay uu tago. Waxaa inta badan caado noqotay neefka gaadhiga aad raraysaan marka xoolaha laga rogo in dhaawaca iyo in dhimatay marka qaarkood aan ku aragno ay jiraan. Wasaarad ahaan waxaanu ka soo saaraynaa nidaam iyo sharci, qorshihiisiina waan wadnaa. Innagu berigii hore, Xaaji, 6 tan baa lagu qaadi jiray baabuurta, waad garanaysaa, baabuurta 120 neef baa u goonoo qaadi jiray. Iminka innagoo waxaasoo gaadiid haysano waaweyn, haddana dabaka wararkan jira waan garan waaye neefka loo cabbaynayo ee loo laynayo. Waxaan samaynaynaa xeero walba oo la qiyaasaya. Sharcigeenna xoolaha ayaa wuxuu dhigayaa in neefka waxa la saaraya iyo doonta qaadaysa oo la cabiro oo la eego.
Innagu ma rabno inaan ku tacadinno neefka xoolaha ah. Waxaynu u baahannahay neefka xooluhu inuu isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo halkaa inaga dhoofo, laakiin tacaddi kaga yimaada xagga marka la rarayo aqbali mayno. Laakiin dhinaca kalena dee sayladdana waa meel yar, waxaa la doonaya gawaadhidan iska soo gelaysaa iyada qudheedana inaanu ka ilaalinno oo neefka isagoo dhinac walba gaadhi ka xigaa ma soconayso. Dee waxaynu u baahannay meel wanaagsan uu neefka ku nasto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Sayladdanna waxaan u baahannay inay noqoto sayladdu say ahaan jirtay, wixii u baahan biyo dheeraada loo kordhiyo, wixii u baahan nadaafadeeda dowladda hoose ayaanu ka wada tashan doonaa, ka wada fadhiisan doonaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu neefkan caafimaadintiisa iyo dhoofintiisaba si fiican uga shaqayno. Ilaahay baana mahadayna siiyo nabadgelyadaas. Nabadgelyada aynu haysanno ayaa waxaasoo dhan ku yimaadeen. Maanta hadday colaadi jirto ama dhexdeennu ay wax kala jiraan, waxa weeyaan dee neefkaa xoolahana cidibsan mayso, meelna la mari maayo. Marka waxaynu ku wanaagsanay nabadgelyada, nabadgelyadana saynu ilaashanaynaa. Xukuumadduna maanta waxa weeyaan sida anigu afarta meelood aan jar idinku imi, wasaarad walba shaqadii loo dirayna way haysataa, waanay way qabataa. Waxaananu rajaynaynaa inaynu si fiican u wada shaqayno. Waxaananu mar diyaarin doonaa, haddii la idhaahdo, inaynu ganacsatada iyo dadka dhoofiya xoolaha iyo kuwa ka ganacsada iyo dadka reer miyigaba shir weyn isugu qabanno, deedna wixii naga khaldanna aynu saxna haddii la idhaahdo. Saasaanaan idinku mahadnaqayaa, aadna waa mahadsantihin dhammaantiin.